Allaahumma innii amsaytu canhu raadiyan fardi canhu yaa rabba alcaalamiin. Ilaahayow, anigu waan ka raalli noqday ee adiguna ka raalli noqo, yaa Rabbi yaa Allah. Taasna waxay ahayd ducadii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu duceeyey saxaabigan kadib markii uu dhinaciisa u dhigay qabrigiisii sharafta badnaa. Waxay adduunyadu ku dhawaaqaysay yaa Dalbijaadayn, balse waa uu iska dhegatiray in uu dhagaysto dhawaaqeeda, wuxuuna u jihaystay doonista aakhirada, isagoona dadaal walba iyo juhdi walba ku bixiyey sidii uu ku gaari lahaa. Cabdullaahi wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo faqiir ah. Wuxuu waalidkiisa geeriyooday isagoo ahaa canug aad u yar, balse waxaa kafaalo qaaday adeerkiisa oo ahaa nin taajir ah oo haystay dhaqaalo aad u fara badan. Wuxuu Cabdullaahi adeerkiisa kula noolaa nolol aad u barwaaqo iyo raaxo badan oo xilligaas aanu jirin qof ku noolaa nolol la mid ah. Markii ay muslimiintu ka hijroonayeen Mako oo ay u hijroonayeen Madiinatul Munawwara, ayay soo mari jireen deegaankiisa, waxayna u bandhigi jireen Islaamka. Markaas buu qalbigiisu u jilcay oo Allena subxaanahu wa tacaalaa sadrigiisa iimaan ugu shubay. Markaas buu ashhaatay oo qiray in Alle mooye uusan jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudo, iyo in Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam uu yahay rasuulkii Alle. Wuxuuna xilligaas cimrigiisu jiray 16 sano. Wuxuu Cabdullaahi u hiloobay in uu arko rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam. Markaas buu adeerkiisa u tagay oo ku yidhi, adeerkaygiyow, waxaan in aad soo islaamto sugayay muddo dheer ilaa uu sabarku iga dhammaaday. Haddii aad jeceshahay in aad islaamto oo uu Alle subxaanahu wa tacaala in aad liibaanto kuu qoray, waa nicmo aad u weyn. Haddii aysan sidaas ahayn, ii oggolow in aan islaamnimadayda ku iclaamiyo dadka dhexdooda. Markaas buu adeerkiisa aad uga carooday oo ku yidhi, waxaan ku dhaartay Laata iyo Cusa, haddii aad islaamto, waxaan kaa qaadi doonaa wax walba oo gacantaada ku jira oo aan horay kuu siiyey. Waxaana kuu gacangelin doonaa faqriga, waxaana ku ugaarsan doontaa baahi iyo gaajo aad u daran. Markaas buu ku yidhi, samay waxaad doonto, balse anigu wallaahi waxaan rumeeyey Muxamed sala Allahu calayhi wasallam, waana ka tagay caabudista dhagaxaanta, waxaana u jihaystay in aan caabudo Allaha weynka ah ee waaxidka ah. Markaas buu adeerkiisa ka qaatay dhammaan wixii uu haystay ee adduunyo ahaa, xitaa wuxuu ka siibtay dharkii uu xirnaa, wuxuuna sii daayay isagoo qaawan. Markaas buu Cabdullaahi u tagay hooyadiisa. Hooyadiisa ayaa go' dhammaad ah oo ay haysatay u kala jeexday oo siisay. Markaas buu mid hoos gunti ka dhigtay oo jeexi kalena go' ka dhigtay oo huwaday. Kadibna wuxuu u cararay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam isagoo ka cararayay adeerkiisa, ilaa uu ka soo gaaray masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Markaas buu habeenkaas dhex jiiftay oo dhex baryay masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ilaa laga gaaray oo laga adimay salaadii subax. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasallam dadka ayuu u soo jeesan jiray markii uu ka baxo salaada subax.
Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam soo eegay Cabdullaahi oo ku yidhi, "Wiilow, adigu yaad ahayd?" Markaas buu Cabdullaahi u abtirsaday oo ku yidhi, "Waxaan ahay Cabdulcuza Almusaniyi, waxaan kuu imid anigoo Muslim ah." Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, "Bal adigu waxaad tahay Cabdullaahi." Waxaa kaloo Cabdullaahi lagu naynaasi jiray Zulbijaadayn. Kadibna Rasuulka ayaa u soo dhowaaday sala Allahu calayhi wasallam oo ku yidhi, "Ilzim baabii, ama albaabkayga haga fogaanin oo agtayda soo deg oo ka mid noqo martideena." Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu Cabdullaahi laasimi jiray albaabkii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, wuxuuna codkiisa kor ugu qaadi jiray Qur-aan akhriska iyo tasbiixda. Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar Ibnulkhadaab, Allaha ka raali noqdee, "Yaa Rasuul Allah, isagu mawaardiyuu noqonayaa?" Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, "Iska daa, isagu wuxuu ka mid yahay awaahiinta ama kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u tadaruca ama u khushuuca oo isku dulleeya." Markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam u baxayay dagaalkii Tabuuk ayuu Dulbijaadayn Nebiga ku yidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, iigu duceey in aan shahiid noqdo." Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam yidhi, "Ilaahayow, dhiiggiisa kufaarta ka xarim." Markaas buu Dulbijaadayn ku yidhi, "Biabii anta wa ummii yaa Rasuula Allah, sidaas ma ahayn sidaan rabay." Wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam, "Haddii aad Ilaahay dartiisa dagaal ugu soo baxdo oo ay qandho ku qabato oo ay ku disho, waxaad tahay shahiid. Ama haddaad ka dhacdo daabaddaada oo aad sidaas ku dhimato, waxaad tahay shahiid. Ha u aabbayeelin midday noqonayso." Kadibna Dulbijaadayn qandho ayaa qabatay oo dishay. Markaas bay saxaabadu u qodeen qabrigiisa. Kadibna Rasuulkii sharafta badnaa ayaa dhex galay qabrigiisa si uu qabrigiisa u dhexgeliyo oo uu dhinaciisa ugu dhex dhigo laxdigiisa. Waxaana qabrigiisa u dhaadhiciyey saxaabadii waaweyneed, gaar ahaan Abuubakar iyo Cumar, Allaha ka wada raalli noqdee. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, "Si tartiib ah iigu soo dhoweeya walaalkiina." Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uga qabtay gacantiisii sharafta badnayd oo ugala wareegay Abuubakar iyo Cumar si uu ugu dhex dhigo ama u dhex jiifiyo laxdigiisa. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam markii uu dhex jiifiyey qabrigiisa yidhi, "Allaahumma innii amsaytu canhu raadiyan fardi canhu yaa rabba alcaalamiin." Ilaahayow, anigu waan ka raalli noqday ee adiguna ka raalli noqo yaa rabba alcaalamiin. Markaas buu Cabdulaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu yidhi, "Alla shallaytadaydiiye, maxaan booskiisa u joogi waayay? Waxaan hortiisa Islaam ahaa 15 sano." Allaahu akbar. Wuxuu geeriyooday isagoo Alle dartiisa u soo haajiray oo weliba ah mujaahid fii sabiilillaahi ah, isagoo ka fog ahalkiisa iyo qaraabadiisa oo ka soo tagay waddankiisii iyo gurigiisiiba. Fallaahumma axsin khaatimatanaa yaa rabba alcaalamiin. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso.
Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.